Waxaa maanta aan fursad u yeeshay inaan waraysi gaar ah aan la yeesho Cabdulaahi Muxudiin Cali oo loo yaqaano Cabdul Artist, oo ah farshaxanista Soomaaliyeed oo caan ah oo deggan waddanka Norway, laakiin maalmahani booqasho ku jooga magaalada Amsterdam ee waddanka Holland. Marka hore, Cabdul, ku soo dhawow magaalada Amsterdam ee dalka Holland.
Mudane Afgoye, aad ayaad u mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay inaan soo gaaro magaaladan quruxda badan ee Amsterdam iyo gebi ahaanba dalkan Holland.
Cabdul, waxaa tahay farshaxanista Soomaaliyeed oo degan waddanka Norway. Sidaan la socona, Norway ayaa halkaasi deganaanshe kaa siisay. Bal waxaad iga warantaa waddankaasi, maxaad hawlah oo hadda aad ka qabataa, xaggayse ka degan tahay?
Waxaan deganahay magaalada Skien oo ku taalla oo 3 saacadood ku dhowaad u jirta magaalada Oslo. Magaaladaasoo runtii ah magaaladii martigelisay markii waddanka lagu soo kala cararay. Runtii Norway waa dal, sidaad og tahay, haya Soomaali dhowr iyo 30,000 gaaraysa. Halkaas ayaan ku suganahay oo aan ka wadaa shaqadeedii farshaxanka, anigoo qayb ka qaataa dhaqdhaqaaqyada lagu difaacayo xorriyadda hadalka, ha ahaadaano kuwa farshaxanka ama ha ahaadaano kuwa la qorayo hadallada maaragtay, inaan sidoo kale, for example, wax qorno ama inaan wax sawirno, anigoo si khaas ah haatan ugu qayb qaata barnaamijyada cartooniska ama sawir gacmeedyada u taqaano. Waxaan qabtaa macradyo kala duwan ama bandhig faneedyo oo farshaxanka ku saabsan, taasoo aan badankooda aan ugu warramayo xaqiiqada ka jirta dalka Soomaaliya.
Cabdul, ka hor inta aanan wax kaa weydiin hawsha farshaxanka, gaar ahaana sawirada kartuunka loo yaqaano, dad badan ayaa waxay isweydiinayaan, Cabdul waa nin dhallinyaraa, goormuu hawshan bilaabay? Markaan ku weydiiyey, hawshan goorma aad bilowday oo si rasmi ah aad u guda gashay? Goormay ahayd waqtiga aad bilowday?
Runtii waxaan ku soo biray artiga anigoo aad u yar. Waxaan dhihi karaa anigoo carruur ayaa bartay farshaxanka, oo maadaama aan mawhibo u lahaa oo weligeena aan jeclaa inaan wax sawiro, laakiin sawirada farshaxanka si rasmiya waxaan joornaalada ugu bilaabay sanadkii 2001-gii, xilligaasoo aan magaalada Muqdisho ku sugnaa oo aan ka mid ahaa shaqaalihii wargeysyada ka soo baxa qaarkood, inkasta madax bannaanaa. Waxaan aan ku sawiri jiray wargeyska Panorama ayaa ka mid ah wargeysyada ugu horreeya aan ku sawiray, ilaa iyo markii dambe oo aanan sawirada hadda oo aan sameeyo sawirada nooca digitalka ah ama computerka lagu sameeyo. Marka waqti dheer ayaan ku soo jiray farshaxanka, waqtigeyga intaan wax gartaba wax sawirayay.
Waan gartay, Cabdul. Sidaa ii sheegtay, muddo dheer oo ilaa yaraantaadii aad hawshan ku jirtay oo aad soo bilowday. Runtii haddana waxaad ka mid tahay artistayaasha Soomaalida kuwooda ugu caansan ee dadka Soomaalida iyo adduunkaba laga yaqaano. Haddii aan ku weydiiyo, safaro badan ayaad adduun ku samaysay. Bal waxaad iga warantaa safaradaasi, waddamadii aad ku tagtay iyo ujeeddooyinkooda waxay ahaayeen, bal dadka u sharax.
Waxaan ku safray, aan safaro ku bixiyay waddamo badan oo adduun ka mid ah, nearly ka network ahaan Yurub oo dhan, maadaama magaalooyinkooda isku xiran yihiin way casuumayeen, maadaama ay dhiirigeliyaan xorriyadda saxaafadda. Waxaana ii suurto gashay inaan ku qabto sawiradeyda aan ku soo bandhigo. Horta Norway oo kale, magaalooyinka waddankaas oo kale, inta badan magaalooyinka Norway waa tegey, waana ku qabtay maktabadahooda bandhig faneedyo oo farshaxankii ku saabsan cartooniska, sida magaalooyin waaweyn hadda oo kale Oslo ayaa waxaan ku qaban doonaa August markay dhammaato. Waxaan kaloo ku qabtay, waan tegey magaalada Lillehammer oo caanka ah Norway.
Yurub magaalooyin badan ayaa tegey, sidoo kale Maraykanka sidoo kale waa tegey si aan hormariyo xorriyadda hadalka, inkastoo aanan bandhig aanan ku samayn. Laakiin hadda wuxuu qorsheyga yahay inaan xataa u gudbo magaalooyinka ku yaalla bariga Afrika oo aan ka ag dhowaado, gaar ahaan meelaha afka Soomaaliga loogu hadlo, aan bandhig ku qabto ayaan doonayaa.
Soo laabto sawiradii ugu dambeeyey ee aad samaysay oo aad ka samaysay Soomaalida, inkastoo mararka qaarna aad wax ka sawirto caalamka siyaasadooda iyo meesha ay wax loo wado, laakiin aan soo qaato sawirkii ugu dambeeyey ee aad arrimaha bulshada, gaar ahaana qurbajoogta Soomaalida aad ka samaysay. Aan soo qaato sawir aad ka samaysay nin garka uu ku baxay oo aan filayo muddo dheer inuu meel ku jiray oo markii reerka ku soo laabtana la garan waayey. Sawirkaasi maxaad ula jeeday?
Sawirkaasi wuxuu ka hadlayay runtii, Afgooyow, markii dalka Ingiriiska laga mamnuucay qaadka oo aad ogtahay inuu dhibaato fara badan ku hayay Soomaalida guud ahaan ama Soomaalida UK, in nin maaragtay marfishkii ku jiray familkiisiiba aanan war ka hayn oo markii qaadka la mamnuucay godkii ka soo baxay oo u yimid carruurtii. Sidaas sawirka arkaysana ninkii timihii marka ku baxeen, ciijihii ku baxay, reerkii garan waayen. Waatuu marka canuga yar xataa leeyahay, "Hooyo, ninkan ma aabbaa?" Marka sawirkaas wuxuu ka hadlayay dhibaatada guud ahaan uu keenay qaadka iyo sida maaragtay waxyaabaha positiveka ah uu keenay markii la mamnuucay.
Runtii Cabdul, waa sawir macno gaara xambaarsan marka la fiiriyo, sheeko weynna wata. Sawirkan oo kale markuu dadku ay arkaan oo runtii uu internetka uu ku baaho, maxaa feedback ah ama jawaab celin ah oo aad heshaa badanaa?
Afgoy, sidaad taqaanid, sidaad aad ka warhaysid, kartuunku waa sida maqaal aad qortay ama warbixin aad diyaarisay. Weliba wuu ka saameyn badan yahay. Waxaa jira dad badan oo aad u jecel, waxaa jira dad badan oo u arkayo inuu yahay wax xun ama negative ah, laakiin majority kani wuxuu ka mid ahaa kartuunada dadka Soomaalida guud ahaan ay aad u jecel yihiin. Maxaa yeele marka arrimaha bulshada ka sawirtid, sida siyaasadoo kale ma aan koox gaara ma target garinaysid. Marka aaday maaragtay u jecel yihiin dadka. Marka inta badan waxaa hela waa kartuuniskaas oo kale ina aad maaragtay wax qosol badan u yahay. Marka si wax fun ah ayay ugu soo jawaabaan, ayagoo xataa weliba ku share gareeya ama ku wadaaga goobta internetka sida Facebook oo Twitterka oo kale. Marka waxaa iska arkaysaa markaa netka surfing garaynaysa adigoo xataa maaragtay sawirkaagii oo kaa hor yimid oo maaragtay qaarkood haba ka bedelaan ciwaanka, laakiin sawirkii aad garanaysid inay dadka ku faraxsan yihiin ayaa arkaysaa. Inkastoo kuwa siyaasadda ay ka imaado cagajugleyn ama kooxda gaarka ah wax ka sawirtid ay aad ku mucaaradayaan. Kuwa siyaasadda marka waa ka halis badan yihiin, laakiin kuwa arrimaha bulshada waa inta badan feedbackska laga helaa waa kuwo u badan wax positive ah, wanaagsan.
Oo dadku ay soo dhaweynayaan.
Oo ay dadka soo dhaweynayaan ama ay ku qoslaan.
Hadalkaaga waxaa ka mid ahaa, Cabdul, inaad marka qaar aad kartuun ka samayso arrimaha siyaasadda Soomaalida oo runtii muddo sanooyin badana Soomaaliya waddanka uu bursanaa, siyaasadduna ay ahayd mid qarriban. Marka siyaasaddaas oo kale marka aad kartuun ka samayso oo kale, ma jira wax dhibaata oo kaa soo gaara ama hanjabaad ama cagjugleen ama iimaylo lagu soo diro?
Siyaasaddu mar kastaba waa wax wasakhaysan. Waxaa og tahay aniga iyo adiga iyo dhammaan saxafiyiinta qurba joogta ah, waxa dalka naga soo wadawadaba waa cagajugleen. Oo ma jirta maanta nin adoo Soomaaliya joogo inaad kartuun intaad samaysid oo aad journaal ku daawacdid, oo taas waxaa keenaba inaan waddanka ka soo kala cararnaba, taasaa ugu weyneed. Iyadoo nolol maaragtay bartilmaameedsanaya keliya maxaa waxaan ugu sawiraysaan. Marka mar walbaba way adag tahay. Markaan usoo laabto qurbaha, runtii waxaa jira dad badan oo maaragtay kugu cagajugleynayo inay maaragtay ku waxyeeleynayaan, laakiin waxa keliya maanta aanan taas ugu gudbi karno waxay tahay inaan ku noolnahay waddamo amni ah ee horumaray, xorriyadda hadalka lacag ku bixiya ama difaaca. Maanta wax kasta ay kaga qiimaan weyn tahay erey la qoray ama sawir la sawiray qof sameeyey inaad ku xadgudubtid. Taasi inay difaacaan ayay wax badan u bixiyaan, iyagoo xataa u bixiya abaalmarino kuraajo ah.
Marka taas waxay kugu dhiirigelinaysaa inaadan baqin, walow ay jiraan cabsiyo ama hanjabaadyo aan maarata ka heli karno ama dad adiga ka soo horjeeda inaad wax sawirtid. Laakiin waxaan leeyahay taasi ma u istaagi doono. Farshaxanka Soomaaliyeedna waa uu horumaray. Maanta waa arkaysaa kartuun la sawiray wuu ka qurux badan yahay, wuuna ka wanaagsan yahay shan page maqaal ah oo la sameeyey. Taasina waxaa daliil u ah maanta nin kastoo Soomaaliya, xataa hadduusan wax akhrin, kartuunku u akhriyaa.
Waa runtaa, Cabdul Artist, waddamaha maray ayaa la joogaa oo hadda kugu dhiirigelinaya in hadalka xorta aad sii waddo. Laakiin sidaa la socotaba, waxaa arrimaha meediyaha u dhintay walaalka Maxamed Muxudiin oo runtii ka mid ahaa raggii aasaasay saxaafadda xorta ah oo runtii u dhintay arrimaha media awgeed. Taa iyada ah miyaysan ku cabsi gelinayn, maadaama laga yaabo in waddankii aad mar una waan gartay?
Afgoy, runtii Ilaah naxariistay Maxamed wuxuu ahaa dadkii micnaha ee aas-aasay, sidaa sheegtay, saxaafadda xorta ah ee Soomaaliya. Wargeyskii Panorama wuxuu ka mid ahaa, sidaad la socotid, wargeysyadii ugu horreeyey, waxaan dhihi karaa kii ugu horreeyey ee madax bannaan ee ka soo baxa Soomaaliya kadib dowladdii kacaanka. Runtii way jiri kartaa cabsi ah inaan Xamar ku laabto oo wax ku sawiro, laakiin ma ahan cabsidaas mid iga hor istaagayso inaan maaragtay aan joojiyo farshaxanka. Runtii Maxamed kadibna waxaa dhintay, sidaad ka warhaysid, Soomaaliya saxafiyiin fara badan oo sanadkii ugu dambeeyey keliya Soomaaliya waxaa lagu dilay ilaa iyo ka badan 13 journalist oo ayagoo xilkooda gudanaya maaragtay qaarkood qof aan maxkamad loo soo taagin. Marka annaga dhammaanteen, ragga saxaafadda ku jira ama ragga qalinka haya ama ragga wax sawira, haddii ay intay cabsadaan ay u istaajiyaan qof walaalkayga ama saaxiibkayga ku geeriyooday, runtii waxaan dhahayaa markaas waa markii ay dhimatay inaan difaacno xorriyadda hadalka ama inaan difaacno ama inaan wax qorno ama inaan wax samaysid ama inaan wax sawirtid. Marka si aanan u aamusin dhammaanteen Soomaalida, waxaa nagu wanaagsan inaan maaragtay wax badan u hurno oo ay xataa naftaada ka mid tahay inaan maaragtay dadka Soomaalida aad tustid inay hadli karaan ama ay wax sawiri karaan. Marka waxaan dhihi lahaa mar walbaba yaan la cabsan oo maaragtay Naftu waxay leedahay xilli maaragtay.
Naftu waxay leedahay xilliga goor.
Marka xilligaas hadduu imaadana qof walba wuu tegaya.
Cabdul Artist, Cabdul, runtii waxyaabo badan ayaad sawirro ka samaysaa, kartuuno. Kartuunadaas ay samayso intee door intee leg ayay ku yeelan karaan nabadda Soomaaliya?
Cartooniska waxay ka qaataan door muhiim ah nabadda. Waa tools aad u adeegsan kartid sida qalinkaba yahay inaad maaragtay nabadda ku dhiirigelisid iyo inaad colaad ku kicisid iyo inaad maaragtay wax walba ku samaysid. Marka aniga runtii weligii alle waxaan markaan wax sawirayo waxaan ka eegaa dhinacyo badan. Mar kastana waxaan xoogga saaraa wixii shacabka dhibaato ku ah inaan sawiro. Ma ahan inaan maaragtay wax shacabka aan ku kala geynayo ama midnimada Soomaaliya wax ugu dhimayo aan weligii alle wax ka sawiray. Marka nabadda waxaan dhihi karaa dadka farshaxaniistaha, ma ahan aniga keliya, dhammaan dadka sameeya kartuunka waxay dhiirigeliyaan ama ay xoogga saaraan nabadda, oo ay dadka ugu horreeya nabadda ka maqan tahay waa annaga. Maxaa yeele qurba joog haddaan nahay, waxaan rabbaana inaan waddanka ku laabanno. Nabadda marka de waa muhiim. Marka waxa ugu badan oo aan sameeyaa oo hadda xataa kartuuniska aan hadda waddankan joogo caan ka noqday oo xataa joornaal badan qaateen aan sameeyey waxaa ka mid ahaa sida sawirkii diinka oo caanka ahaa, nabadda Soomaaliya oo diinka soo waday ayaa ka mid ahaa, oo nabaddan aanan maaragtay annagoo yar ilaa hadda aan naawilayno oo aan imanin. Marka nabadda mar walba waa ku soo celiyaa, waa muhiim.
Sawiradaas, Cabdul, badanaa waxaan arkaa inaad wax ka sawirto arrimaha caalamka keliya, kuma koobnid Soomaaliya inaad kartuun ka samayso. Waxaa sawirada ugu dambeeya aan arkaya waxaa ka mid ahaa sawir kaga hadlaysay Boko Haram, waddanka Nigeria, afduubka ka dhacay oo aad sawir ka samaysay. Sidoo kale waxaan arkayey sawir aad ka samaysay Mugabe. Sawiradaasi aad ka samaysay meelo ka baxsan Soomaaliya oo caalamka kaga hadlaysay, bal waxaad iga warantaa saameyn intee leeg ayay ku leeyihiin mujtamaca adduunka? Wax magaca miyaad ku heshay sawiradaasi?
Sawirada aan Afgoyow ka sameeyo ee kuwa caalamiga, horta kartuunku maa sida maqaal la qoray. Maxaa yeelay waxaad awoodi kartaa adigoo wax erey qorin inaad sawir keliya intaad samayso caalamka oo dhan lagaa akhristo.
Meesha ugu xagayso ama luqadooduna qofka ku hadlay. Kartuunkan hadda oo for example aan ka sameeyey kooxahan carruurta ku afduubtay Boko Haram Nigeria, gabdhaha yaryar, ereyga "Bring back our girls" wuxuu caan ka noqday Twitterka, iyadoo hashtag loo sameeyey ereygaas. Markii Twitterka aad garaysid, waxyaabaha arkaysa waxaa ka mid ah kartuunkan hadda aniga aa sameeyey oo dad badani ay share gareeyeen. Aniga arrinkaana markaa waxay ahayd mid aan kula jiray dadkaas dulman ee walaalaheena ee meeshaas ku sugan, maaragtay, gabdhahaas masaakiinta laga afduubtay. Marka keliya ma ahano, waxaan sameeyaa kartuuno badan oo caalami ah, international ah. Marka waxyaabaha aan ku helo waxaa ka mid ah in micnaha sawiradeeda ay noqdeen kuwo caalami ah oo wargeysyo aanan afka Soomaaliga xataa lagu qorin ay qaataan, ayagoo xataa qaarkood iga iibsada, qaarkood iyagoo maaragtay si caadi ah, yacni xuquuqda qofka sawiro xula. Markaasina aan ku helo connectionno badan, layguna casuumo inaan ka hadlo ama aan ka qayb qaato barnaamijyo lagu taageerayo hadba mawduucii markaas ka jira meesha, anigoo ah qofkii sawiray ama sameeyey barnaamijka.
Cabdul, runtii marka tir ahaan la fiiriyo, Soomaalida farshaxaniistayaasha aad bay u yar yihiin marka loo eego wariyaasha iyo suxufiyiinta kale. Runtiina wakhtigan hadda la joogo kaalin muhiima ayay ku leeyihiin farshaxanka uu ku leeyahay dhaqdhaqaaqa bulsho kastoo caalamka ka jirta. Maxaad marka is leedahay waa u sabab in ay yaraato tirada farshaxaniistayaasha Soomaaliyeed ay aad u yar tahay marka loo eego caalamka? Taa maxaad sabaad?
Aniga waxaa aaminsanahay dadka wax sawira ee Soomaaliyeed ama sameeya kartuunka ma yaro, way tira badiin, laakiin ma haystaan jaanis ay talentigooda ku soo bandhigaan. Waxaa xasuustaa Muqdisho markaan joogay, dadka artistayaasha ama dadka sameeya farshaxanka way badnaayeen. Inkastay micnaha yihiin dad isyaqaanay, haddana rag ugu waaweyn oo macallimiinteedaa jiray oo maaragtay markaasina hadda maanta aadan dad raadisid ama internetka aad ka raadiso, magacooda gelisa ama aadan arkayn. Maxaa yeele ma awoodaan inay maaragtay helaan waxa media hadda aan haysano oo ah adduumada waddamada hormaray, oo yani inaad internetka wax ku samaysid, technologiyada qalabka digital inaad wax ku sawirtid, ama xataa manual inaad ragaa waxaa laga yaabaa inay haysanba scannerkii ay sawirkii inta kusoo geliyaan internetka. Marka waan badannahay, laakiin waxaan u baahan yihiin dadka farshaxanka sameeyo in dowladda ama dadkii marka ururadii ku shaqo lahaa inay xoog iska saaraan inay caawiyaan una sameeyaan barnaamijyo ay ku soo bandhigan karaan talentigooda farshaxaneed, si ay qof walba aan u helno kartuunistayaal badan oo runtii awoodi karo inay awooddooda Ay isbeddel keenaan.
isbeddel ay keenaan. Waa gartay. Mustaqbalka maxaa ku qorshaysan xagga hawshan aad hadda aad ku jirto, mihnadaada ah artiska ah, gaar ahaana cartooniska? Maxaa ku qorshaysan mustaqbalka soo socda?
Mustaqbalka runtii waxaan rajaynayaa inaan sameeyo bandhig faneedyo kala duwan. Waxaan kaloo qorsheynayaa inaan Muqdisho geyno, inaan isku xirno ayaan rabnaa dhammaan farshaxaniistayaasha Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan geyno Soomaaliya iskuul ee dhallinyarada talentigooda aan ku caawinayno. Waxaan kaloo doonayaa inaan aruuriyo oo aan ka sameeyo buug dhammaan farshaxankaygii aan isku geeyey, buuggaas oo aan ku daabici doono dalka Norway dhowaan. Waxaan kaloo rabaa inaan soo saaro buug sheeko carruureed ah oo qoristiisaba aan wado, oo sheeko carruureed iyo farshaxan labadaba ay isku yihiin, oo aan ku daabacay asigana dalka Norway.
Marka buuggaasi ma sawirro keliya mise?
Sawirro iyo sheeko xariir labadaba way isku jiraan. Maxaa yeele waxaa jira, sidaa ogtahay, sheeko xariiro badan oo la qoray ama la sheegay oo aan la sawirin.
Sawir lahayn.
Marka waxaan rajaynaynaa inaan isku keenno wax dhan.
Waa garta. Waxaad sheegtay inaad Norway aad ku soo daabacayso.
Norway ayaa naga
Qarashka ma dowladda kaa caawinaysa?
Aad iyo aad, aad iyo aad way ballan qaaday. Budgetkina waa gudbinay. Marka waxaan rajaynaynaa inay dhowaan aan sidaas ku dhammeeyo, Amsterdam ama Hollandna ay ka mid noqoto meelaha maktabyada aan keeni doono buggaas, oo waxyaabaha haddeertaan aan maaragtay kala sheekaysanaya jaaliyadda ama ragga saxafiyiinta ama ay ka mid tahay taasi ha.
Waa mahadsan tahay, Cabdul Artist.
Adiga mudan, Afgooye.
Aad mahadsan.